Wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee qaranka, waxaana keenaya fiilka ay ka shaqaynayso ayaa qaranka ugu fadhiya muhiimad weyn. Soomaaliya oo ah dal barwaaqo ah, laakiin dadkeedu faqri yahay, nasiib darro markii ay ka faa'iidaysan waayeen khayraadka Ilaahay dhigay, ayay wasaaraddani waxay hogaaminaysaa khayraadka Ilaahay dhigay dalka kuwa ugu muhiimsan. Khayraadkaan leenahay waxaa ka mid ah xoolaha, waxaa ka mid ah beeraha, waxaa ka mid ah kalluumaysiga. Haddee dhulka ay wasaaraddani u xil saaran tahayna beriga aan leenahay buu 10 jeer kusoo labalaabma, iyadaa u dhul weyn. Marka waddankan wuxuu marti uga yahay wasaaraddan inay soo saarto khayraadkaas, inay ka faa'iideyso si uu waddankani uga baxo majaacada iyo baahida kusoo noqnoqotay sidiis intii uuba waddan ahaa oo dhanba jirtayna. Qorshooyin fara badan oo aada u wanaagsan baa wasaaradda hor yaalla. Hadda ka hor waxaan idhi budgetka dowladda 50% wasaaraddana laga rabaa inay bixiso oy keento. Soomaalida waxay dhahaan weel weel weyn baa Ilaahay lagu baryaa. Marka wasaaradda aan ka sugaynay inay 50% inay budgetka dowladda ayadu keento, inay meel yaroo qolol yar yar oo tacbaana ku jirto sax ma aha. Marka waxaan rabnaa inaan wasaaradda u samayno guri iyo xafiisyo u qalma mas-uuliyadda laga sugayay intay la eg tahay. Waxaan rajaynayaa marka insha Allah 9 bilood kadib marka aad xafiisyo aada u qurqurux badan iyo guri dheer oo waxaa weeye qalabaysan oo wax alla wixii loo baahnaa uu dhex yaalla markii laydin sameeyo, waxaan filayaa inay bilaaban doonto insha Allah. Wayna dhowdahay in ay wax soo saarkii kalluumaysiga iyo ka faa'iidaysigiisii iyo blue economy. Waagii hore waxaa la dhihi jiray kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyaa la dhihi jiray, laakiin hadda waad ogtihiinoo dee baddeenna waxa kale kusii jira waad ogtihiin oo bilowdayba. Marka blue economygaas oo guud ahaan la isku xaabiyey ayaan rajaynayaa insha Allah in wakti dhow ay dalkan gaajada iyo baahida inay ka saarto, horumar iyo Soomaalida aan rajaynayno Ilaahay idankiis 60 sano kadib inay aada u qurux badnaato, oo visionkeediina lasoo dhigay oo ama maqasheen ama ad arkayseen meeshay ka bilaabanaysay waayo. Dhinaca kale waxaad ogtihiin dunida hadda waxaa ka jira waxa la yidhaahdo the global warming iyo climate change oo dhibaato fara badan runtii dalkeenna ku haya, abaaro badan oo isku xigxigay dalkeenna keliyana ma aha, dunidoo dhan ku haya, wax soo saarkii yaraaday, xoolihii dhibaato ku haya iyo aad ogtihiin mushkilada ka jirta. Marka dalkan haddii uu markii hore aan dhinaca beriga u badnayn, waxaan qorshaynaynaa in dalkani hadda kadib inuu isu bedelo maritime state, dhinaca badda in la dego. Waxaan rajaynayaa in laamiyo waaweyn insha Allah inaan xeebaha dalka inaan marin doono haddii la yidhahdo, laamiyo waaweyn oo mara. Si ay magaalooyin uga samaysmaan fara badan badda korkeeda, si ay uga samaysmaan. Taasi waxay keenaysaa in dadkeenu kalluumaysi ay u jeestaan iyo khayraadka badda hadda kadib inay u jeestaan, inaynaan meeshii aan biyaha webiga iyo aan ictimaadi jirnay inaynu biyaha xatal ka samaysanno badda inaan ka samaysano, maadaama ayada Ilaahay buuxiyey oo aan abaar iyo mashaakil iyo midna aysan biyo la-aan ugu dhacayn, inaan baddaas macaanaysano, Oo aan biyaha ka cabno, oo aan beero ku samaysanno, oo aynu ku noolaanno, oo aynu ku ganacsanno ayaynu insha Allah ka shaqeyn. Marka Soomaaliya mustaqbalkeedu, mustaqbalka ii muuqda ee Soomaaliya dhinaca baddu inaga jiraa, qorax ka soo baxa ayuu inaga jiraa. Wasaaraddanaana hogaaminaysa hawshaa. Marka hawsha idiin taallaayo waa hawl weyn, wasiir, ma yara, hawl aada u weyn. Qarankan kaalinta koowaad aad kaga jirtaan hawshaas. NTP-ga iyo maxaan ku dhahaa aan samaynay iyo qorshaha 5ta sane ee ugu soo horeysa, waxyaabaha ugu badan ee la sugaayo inay wax laga qabto waa wasaaraddana gacanta ku haysa. Marka waxaan rajaynayaa inaad Ilahay idankiis maanta waa tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinacii aan ka hadlaynay iyo horumarka iyo wasaaraddani kaalinta ay ugu fadhida qaranka. Waxaana tarjamaya tallaabada aad maanta la qaaday ayaa tarjamaya. Insha Allah guul baan idin rajaynayaa. Waxaan leeyahay hambalya mar kale.
Waxaa sharaf weyn oo ah maanta, mudan ra-iisul wasaare, dadaal dheer kadib burburkii daartan oo ujeedo oo dowladdii hore dhexe ay dhistay, oo runtii la isku dayey 2016-kii in la dayactiro, laakiin markii lala tashaday khubaro xagga dhismaha ah ay sheegeen inay halis tahay oo aan lagu sii jiri karin. Wasaaradda waxay xoog saartay inay hesho, inay dib u dhisto wasaaradda kalluumaysiga oo hadda si kumeel gaara ugu shaqeyso xarumo kale. Ilaahay mahaddii iyo dadaal aad qayb ka tahay oo runtii aan muddo soo wadnay, waxaan ku guulaysanay inaanu helno fankii aan ku dhisi lahayn wasaaradda oo dhismo gaarayo saddex dabaq iyo dabaq afraad oo laga samayn doono service laga samayn doono muddo kooban oo aan ugu talagalnay 8 ilaa 9 bilood inuu ku dhammaado dhismaha sidaan qorsheynayno, isaga oo ay ku shaqayn karaan gudihiisa ilaa 500 oo shaqaalo ah iyo waxyaha kala duwan ee wasaaradda. Dhismahaas oo lahaan doono howlal casri ah ay qeybtii tababarada wasaaradda kalluumaysiga ay lahayd iyo qeybtii la socodka maraakiibta badda ku jirto oo runtii haddaba noo shaqayso, oo dhismo casriga noqon doono saad uga jeedid sawirka gadaashaada ku yaallo. Barnaamijkaas oo runtii noo soo gabagaboobay diyaargarowgiisii, saad ujeedidna dhagaxii iyo bulkeetii aanu soo qaadanay. Waxaan ugu talagalnay inaad maanta mirihii aad ka shaqaysay qayb ka mid ah goobjoog ka ahaato oo runtii fulintiisa dadkii kasoo shaqeeya ha dhiirigeliso. Waxaan ku aadinay maalmihii isbuuci xorriyadda oo asaad maqlaysay kooxda deegaan oo wasaaradda kalluumaysiga ay leedahay ay runtii ka jeediyeen hees khusaysa maalmaha xorriyadda, toddobaadka xorriyadda. Waxaan hortaada ku ammaanayaa shaqaalaha wasaaradda, ra-iisul wasaare, oo runtii aan intaan la joogay ku arkay dadaal aan kala go' lahayn. Xalay labadii qaar baa shaqaynayay runtii oo naga mahad celinaya. Halkan maanta mar kale iyo mar kale bahda wasaaradda kalluumaysiga ee dhaqaalaha buluugga ah waxay u tahay maalin taariikhi ah, maalin dib ay u asaaseen wasaaraddoodii ay ku abtirsanayeen oo ay rabaan inay kula tartamaan wasaaradaha kale ee dalka ka jiro. Ma raba inaan dheereeyo, aan kelimadaada qaato. Mashruucaas 2,900,000 ilaa 3 milyan oo akaunka noogu jirto ayaa ku bixi doonto oo aanan dib dambe loo sugaynin.